Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatay. Maanta oo Khamiisa, bacda salaatu duhr, waxay noo ballansanaa sidii Mu'asasatu Alkaram lidacwati watanmiya ee gobolka Awdal ay iclaanka ku bixisay fataawadii Ramadaanta ee awal weyn ooga bixi jirtay masjidkeennan barakaysan ee Jaamica Geedgoble, taas oo culimada aynu ku weydiinaynay wixii inagaga aadan soonka si ay nooga jaahiltiraan, iyadoo la waafajinayo su-aalaha culimada la weydiinayo munaasabadda. Maantana waxay noo furfuri doona bishan Ramadaan ee 1443-ka fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi, insha Allahu tacaala. Isaga ayaynu ku weydiin doonaa wixii su-aale ah. Laba baraarujin baynu bixinaynaa. Baraarujinta koowaad waxa weeyaan, su-aalaha sheekha aynu weydiinaynay waa mid ku saabsan munaasabadda hadda aad taagan ee Ramadaanta. Baraarujinta labaadna waxa weeyaan, wixii su-aale ee isku mid noqday intii bulshadu dadku noo soo gudbiyeen iyo inta hadda ay soo gudbinayaanba waanu isku riixaynaa. Fadhiguna waa fadhi kooban oo sheekh aynu su-aaluhu ku weydiinayno, insha Allahu tacaala. Intaynaynu su-aalaha u bilaabin, waxaan insha Allahu tacaala sheekha kusoo dhaweyn doonaa kelimad dardaarano guuda, insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa shahru Ramadaan almubaarak oo hadda maalintii shanaad sidii innagu aan ku soonnay yowm alaxad haddii laga bilaabo maraysa. Waddamada qaarkoodna maalintii waxa weeyaan Sabtida ay soomeen. Waana kulle masaa'il sharciya oo u baahan in la bayaamiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwii uu ka aqbalay cibaadadaasi oo ah ruknigii saddexaad ee arkaanulislaamka marka laga yimaado labada shahaado oo lagu xijisiiyo salaada oo rukniga labaad ah, sekada oo rukniga saddexaad ah. Tartiibta intaa waa la isku waafaqsan yahay in arkaanulislaamka labada shahaado ay u horeeyaan, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anna Muxamedan rasuulullah. Rukniga labaadna inuu yahay salaada inuu yahay, rukniga saddexaadna inuu yahay azakaat. Waayo zakada iyo salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan buu isku ladhay labadaas, waa qariineyn had iyo jeer Qur-aanka, waa aqiimu salaata, waxaa daba taalla wa aatu zakaat. Marka waa rukniga saddexaad. Rukniga afraad iyo rukniga shanaad xajka iyo soonka mid buu noqonaya. Culimada qaarkood markaa rukniga waxay ka dhigaan shanaad xajkay ka dhigaan oo ku xiga markaa waxa weeyaan sekada, qaarkoodna soonkay ka dhigaan. Labada waa la kala hormarin karaa, xadiiskun bayna raaceen. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiskii buniya alislaamu calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Maxameda rasuulullah ilaa aakhiri alxadiis. Riwaayaadka qaarkood waxay dhahdaan wa sawmi Ramadaan wa xaji ilbeyt. Riwaayadda qaarkoodna xajkay soo hormaraysaa, xaji ilbeyti wa sawmi Ramadaan. Marka saas baa loo ictimaaday in waxa weeyaan labadaa la kala hormarin karo. Culimadu markay kutubta ay alifayaan xadiiska calaa dariiqati alaxkaam ay ku alifayaanna, qaarkood xajkay soo hormariyaan oo soonkay dambeysiiyaan, qaarkoodna soonkay soo hormariyaan oo xajkay dambeysiiyaan. Labada tartiibba way jirta. Idan waa rukni shanta tiira islaamka ka mid a, waana cibaado weyn weeye oo sanadkii hal marina soo maraysa. Cibaadada salaadda way soo noqnoqotaa maalintii shan jeer, laakiin cibaadada soonka iyo sekada iyo xajku sanadkii waa hal mar un. Marka fursadda haddaad ka faa'iidaysan weydo, talabaad ma hubtid inaad soo gaadhayso, inay ku soo gaadhiyay in kale. Welidaa culimmadii hore ama salafu saalixii hore Ilaahay bay ugu mahadniqi jireen inay Ramadaan Ilaahay u gaadhsiiyey, oo gaadhidda ay gaadheen lafteeda ayaa waxay rabtaa mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukriyo. Imisaa tegooda aastay Ramadaantii hore iyo tan intii u dhexaysay, waxa khalqi tegey ma koobi karayn. Ta soo socotay inaad gaadhina Ilaahay baa ka warhaya. Marka waa inuu qofku u arko mar hadduu gaadhay inay fursatul cumri tahay, cumrigiisa sidii shay hal mar soo marayoo kalun waa inuu la xisaabtamo oo uu ku fara adaygo, hadday tahay soonkeeda iyo hadday tahay markaa waxa weeyaan cibaadadii kale ee la socotay ee looga faa'iidaysanayey soonka, sida qiraa'atulqur-aankii. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu soo dejiyey shahru Ramadaan, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, inuu qofku ka faa'iidaysto qiraa'at alqur'aan oo uu aada u badiyo bishaasi barakaysan. Cibaadaadkii kalena sida ictikaafkii oo tobanka dambe ku dhici doona, taraawiixdii oo iyaduna habeen walba taagan, tahajudka oo isaguna tobanka dambe fadli badan, si leylatulqadrigii aada ula kulanto oo leylatulqadriguna tobanka dambe ay ku jiraan. Cibaadooyin badan oo sidaasiyana Ramadaantay ku xeeran yihiin oo ay la socdaan. Marka inaad furaska aad ka faa'iidaysato, waayo cumrigeennu innaga uu kooban yahay. Wuxuu rasuulku yidhi acmaarta ummadaydu waa 60 iyo 70 inta udhaxaysa, 60 sano ilaa 70 sannadood. Wuxuu yihi rasuulku waqaliilu man yujaawisuhunna, inta cumrigaa dhaaftaana way yar tahay. Xaggay ummadihii kale ay qaarkood 1000 sano jirayeen iyo in ka badan mararka qaarkood. Adiga markaa cumrigaaga adiga arkaya inta jeer ee ay inaga cumri badnaayeen. Marka waxaa lagu kabay cumrigaaga, waxaa lagu kabay jawaabir baa la socota, wax kabaya. Marka waa Ramadaanta, waa leylatulqadriga, waa cibaadaadka kaleed ka faa'iidaysanaysa. Marka way iga ahayd un baraarujin in qofku ka faa'iidaysto fursadaasi.
Allahu khayran, Ilaahay subxana watacaala sheekha ka abaalmariyo. Kolley su-aalaha waxaynu horeysanaynaa kuwan intaynu kala reebayno kuwii xalay ilaa saaka salaadii duhur 12-kii wixii ka horreeyey oo aanu isku soo damjinay, wixii isku mid ahaa hal su-aal aan ka dhignay, wixii kalena aynu insha Allahu tacaala aynu kala gelidooda ku daynay. Saa'ilka koowaad, sheekh, wuxuu leeyahay: waan ku salaamay marka hore, Ilaahay dartii ayaan ku jeclahay. Haddii adiga oo suxuurtii gacanta ku haya la aadaamo aadaankii salaada subax, maan ka kacayaa suxuurta mise suxuurta waan wadanayaa inta ay hadhay, waan dhamaystiranaya?
Haddii qofka loo aadaamo isagoo cuntadii wada ama ku jira, waxaa loo kala qaadayaa shaygaa uu cunayo, wax dhulka yaallo uu cunayo iyo wax gacanta uu ku hayo. Xadiis saxiixa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday, Abi Daawuud iyo keyrkiiba ay wariyeen. Haddii markaa midkiin loo aadaamo gacantana uu ku hayo markaa weelkii ay cabiddu ugu jirtay, ha ka dhammaysto intaa gacanta uu ku haysto. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa weeyaan, ilaa uu qaradkiisa ka dhammaysto. Markaa shaygaas waa shay gacanta uu ku hayo weeyaan, shay dhulka yaalla maaha. Sida tusaale ahaan isagoo cabitaan gacanta ku hayo oo kale ama biyihii gacanta ku hayo oo kale ayuu xadiisku tilmaamayaa inuu dhammaysto, walow aadaankii ha dhacayabe. Culimada qaarkood markaa xadiiskan waxay ku xambaareen oo ay yidhaahdeen waa khaas, oo intaa waa laga soo reebay yidhaahdeen, wixii kalese laguma ogola mar haddii la aadaamay, wax kaloo lagu ogol yahay ma jiro. Laakiin xadiiskani wuxuu khasisayaa oo laga soo reebayaa adiladii kale ama axaadiistii kale ee ay noo tilmaantay in marka fajrigu uu dilaaco aad ka joogsato waxaad cunaysay iyo waxaad cabbaysay. Kan waa ka gaar bay yidhahdeen, intaas waa ka gaar, intaa aad gacanta ku hayso inaad cabto. Culimada qaarkoodna waxay idhaahdeen mayne xadiiskan waxaa loola jeedaa waa qofka isagu u jeeda bay yidhaahdeen fajrigu halkuu ka soo baxayo oo wuu arkayaaba. Kabacdi qofkan aadaamaya aadaankiisa Ayuu ku tirinayaa inuu aadaankaasi ka horeeyo xilligii loogu talagalay. Idan adiga xilligaad cunidda aad ka joogsanaysa iyo cabiddu, aadaanka laguguma xidhin. Aadaanku waa tilmaan weeyaan, laakiin waa fajriga dilaaciisa. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Cuna oo cabba baa la yidhi ilaa labadaas idin kala caddaanayaan, laakiin laguma odhan cuna oo cabba ee waxa weeyaan ilaa mu'adinku uu kuu aadaamayo. Laakiin haddaanad aduu arkayn fajrigii dilaaciisa ood guri ku jirto, waana sida dadku u badan yihiin, dee markaa waa inaad cuskatood ictimaaddo aadaankii. Waayo xadiis kale rasuulku wuxuu yidhi waxaa idiin aadaamaya Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, aadaanka Bilaalna wuu ka horeynaya. Marka aadaanka Bilaal cuna oo cabba buu yidhi, oo cuniddii cabbitaankii yaanu idinka joojinin. Waa Bilaal weeye, waayo waa aadaanka hore suxuurtu aadaamaya. Xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu idiin aadaamo Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum. Sababtoo isagu wuxuu aadaamayey aadaanka fajriga dilaaciisu ahaa, waana ka xaaraantinimaynaya cuniddii iyo cabiddii. Idan kolkaanad adugu jeedin fajrigii dilaaciisa, dee aadaankaad ku cuskanaysaa. Waayo xadiiskaasi waa haayo. Haayadu waxa weeyaan ilaa uu idiin aadaamo Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum. Haayaduna maxay tilmaamaysaa? Cuniddii iyo cabiddii inay xalaal kuu tahay ilaa aadaanku uu dhacayo. Idan markuu aadaamo dee waad ka joogsanaysaa. Marka culimmada xadiiskan hore hadda aan sheegnay, wixii weelehe gacanta uu ku hayo ha dhammaystadaasi, waa markaad diidan tahay bay leediin aadaankiisa, ood leedahay aadaankaasi wuxuu dhacayaa xilligii loogu talagalay uu ka horeeya, waa markaa bay yidhahdeen. Laakiin kolka aanay taasi jirin ee aduu aad arkaysaba inuu fajrigii dilaacay ama guri baad ku jirtaa, khalaas markaa mu'adinkii baan aaminaynaa. Waxa fiican bay dhaheen kolkaa inaad ka joogsato oo aanad cabbin, xataa waxaad gacanta ku haysana dhaho. Labadaa qowlba meesha way ku jiraan, labadaa qowlba way ku jiraan. Waxase ixtiyaadku ku jiraa uun iyo xalaal miiradku inaad ka joogsato si cibaadadaadii taam ay u noqoto markaad aadaanka aad maqasho inaad ka joogsato. Laakiin mu'adiniintu waa inay ku baraarugaan arrintaa. Ogsoonow aadaankaagaasi inuu xaaraantinimaynayo wixii la cunaayey iyo wixii la cabbayey, oo uu markaa waxa weeyaan kabacdi uu joojinaayo salaatu leylkii. Salaatuleylka lafteedii ee waxa weeyaan xilligeedu waa markuu fajrigu dilaaco, wixii ka dambeeya ma jiro. Walow culimada qaarkood ay leeyihiin ilaa salaada subax la galaayo waad wadan kartaa, laakiin qowl kalaa saas odhanayaa jira. Marka qofka aad u aadaantay waxaad ka xaaraantinimaysay cuniddii iyo cabiddii. Maxaad u malaysa marka haddaad aadaantay xilli aan xilligii gaadhin? Dembigaa mu'adinkaasaa qaadaaya oo xambaaraya. Marka waa inay mu'adiniintu ay aada uga fiirsadaan oo tawqiidka saxda ah rasmigaa ay ku shaqeeyaan, si dadka aanay uga galaafan cuniddii iyo cabidda. Waxaaba laga yaabaa qofkii ay 5 daqiiqa uga harhsan tahay inaad ku aadaanto ood arrintaas sabab adu aad u noqoto. Markaa taa ha ku baraarugsanaadaan mu'adiniintu. Wallahu aclam.
Jasa Allahu sheikhana. Su-aasha labaad, sheekh wuxuu leeyahay: xaakadu soonka ma jebisaa? Haddiise aan iska qaban kari waayo igu siibato, soonkaygii ma iga jabay?
Waxay u kala saaraan culimmadu qandhuufta iyo xaako. Qandhuuftu markaa waa shay had iyo jeer afkaaga ka samaysmaaya, mana suuroobi karto qofku inuu mar walba iska tufo, waayo taasi waxay ku sababaysaa amay keenaysaa in jafaaful xalq, inuu cunuhu markaa uu qalalo oo khatar uu ku galo. Marka taa iyada wuu liqayaa, soonkana waxba ma yeelayso. Laakiin xaakadu iyadu dimaaqii ka timaad bay yidhahdeen. Saas la ajligeed hadduu xaakada liqo soonkiisu wuu jabaya. Haddiise ay ku siibato oo isagu aanu u kasin, waxba dhibaata ma jirto, waayo wixii qofku aanu iska ixtiraasi karaynin, wixii una iska ilaalin karaynin ee ku siibada ku siibta isagoo aan u kasin, dhib male, soonkiisu waa sax wey. Sida culimmadu ay sheegeen, ghubaaru dariiq oo kale yidhahdeen, boodhka siigada ay gaadiidku kicinayaan oo kale, waa laga yaabaa wax badan inuu Uu ama sanka kaa galo ama afka uu kaa galo. Waxay yidhahdeen qarbalatu daqiiq oo kale fuqahadu sheegaan, oo dadka makiinadaha ka shaqeeya ama hadhuurhka iyo badarka ridqa, wax badan baa laga yaabaa in qubaarkiisa iyo boodhkiisa uu ku siibto isagoon dareemaynin. Umuurahaasoo dhan soonka ma jebinaya bay yidhahdeen, sababtoo ama suuroobayo inuu iska ilaaliyo. Marka tanna taasay la mid tahay, oo xaakada qofka ku siibanaysaa wax uu isagu ugu kasay maaha, hadduuse isagu u kaso way jebinaysaa soonka. Wallahu aclam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Su-aasha saddexaad waxay leedahay aadaanka daakiraadda, labada aadaan, midka hore daakiraadda ay Soomaalidu u taqaano, qofku mu'adinkii ma ku dari karaa suxuur suxuur fa ina fi suxuuri baraka?
May, arrintaa horena waan uga hadalnay, kelimaad hore oo ku saabsan oo nidhina way jiraan. Kuma darayo qofku, sababtoo aadaanka laftiisa suxuurta ah, aadaanka laftiisa ayaa loogu talagalay inaad ku suxuurato. Marka inaad tidhaahdo suxuurta suxuurta baraka ku jirta wax sugan maaha. Kelimadaasi waa kelimad iska bidca, haabitna ma aha. Marka waa inuu aadaamo, aadaankaasina waa aadaankii lagu suxuuranayay.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha afraad waxay leedahay: Sheekh, aabahay muddo hadda 20 jir baan ahay, marka ilaa intaa aan garaadaystay anigu aan soomo ma soomo, xanuuno haysta daraaddeed, soonkuna wuu dhibaa. Marka macnaha ka qallaynaya se soonkiisa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aal baa raacsanayd isla halkaa una, sakada lagu lahaa intaasoo rabadaana ma aniga ayaa laga rabaa?
Qofka xanuunsan, xanuunkaasi laba nooc buu noqonayaa. Xanuunuu qofku ka bogsan doono, waana siday xanuunadu u badan yihiin. Qofkaasi qallaa lagu leeyahay, fidyo laguma leh, madax furaad ma bixinayo, wuu qallaynaya. Waa qofka rajaynaya xanuunka inuu ka bogsado. Laakiin xanuunka aan laga bogsanaynin, xanuunno lala noolaadaa jira oo aanay suuroobaynin qofku inuu soomo, lagamana rajo qabo inuu xanuunkaa ka bogsado. Xanuunkaas baa fidya laga bixiyaa qofka. Fidyaduna waa madax furaad soonkii uu qofkii markaa uu isku furanayo, maadaama aanuu soomi karayn, sida qofka waayeelkee da'da, rag iyo dumar midkuu doonay ha noqdee, iyo qofka xanuun aanuu ka bogsanayn qaba. Fidyadaa culimmadu waxay yidhaahdeen waa rubuc saac bay yidhahdeen. Saaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saacii rasuulku wuxuu ahaa 2 kiilo iyo badh. Sidaabaa culimmadu hadda wakhtigan la joogo qadarkiisa ay ku tilmaameen inuu 2 kiilo iyo badh yahay, 2 kilogram iyo nus. Rubuc marka la ydhaha rubuc kiilo, dee waa 2 kiilo iyo badhunbaa afar meelood loo qaybinaya, waa 625 gram weeye. Nus kiilooga waa 500 gram. Maxaa la socda? Waxaa la socda 125 gram, 625 gram oo raashinuu noqonaya. Waa in maalin kasta oo Rabadaana aad ka bixiso. Marka la aftiranayo ayaad u yeedhaysaa qof miskiina oo baahan, wuu kula aftiraya, wuuna kula cashaynaya maalin kasta oo Rabadaan. Sidaasay fidyadii qofkii kaga baxaysaa. Qofka raashin qaydhiinna waad siin kartaa, waa 625 gram ayaad siinaysaa maalin kasta oo Rabadaan aftirka markay cadceedu dhacdo. Sidaasaana fiican. Inaad mar wada bixisona waad awoodi kartaa, laakiin culimmada qaarkood baa waxay idhahdeen haddaad wada bixiso soon aan weli kugu waajibin ayaad sii qadintay yidhaahdeen. Shayguna haddaanu sababtiisu weli aanay imanin inaad sii qadinta maaha yidhahdeen. Marka soonkii fidyadii waxay waajibtay soonkii maanta oo kale aan soomannahay, kolkay cadceeddu dhacduu waajibayaa fidyadiisii. Maalin iyo labana waad sii qadimi kartaa bay yidhahdeen culimada shaaficiyadu, oo haddaad masalan siiso 3 maalmood, waa maanta iyo labada maalmood ee kale soo socda, dhib ma la yidhaahdeen. Laakiin maalmaha dambe een weli aan gaadhin ha sii qadimin bay yidhahdeen, sababtoo ah dee kumay waajibinba, kumay waajibin. Welidaa qofku hadduu habeennimo dhinto, dee soonka soo socda laguma leh, intii horunbaa, intii horun weeyi waxaa lagu leeyahay.
Markaa ha sii qadimin bay yidhahdaan culimada qaarkoodna, waa la qadimayaa bay leeyihin, oo haddaad qadinto hal mar aad bixiso dhib male bay yidhahdeen. Bisha Ramadaanuun 30-ka maalmood maalin walba waxaad u qiyaastaa 625 gram oo raashin ah, kabacdi dad baahan sii. Laakiin Shaaficiyadu waxay leeyihiin habeen walba goonideeda u bixi, ama marka ay Ramadaan dhammaato hal mar bixi. Taqdiimkay diidaan. Calaa ayi xaal, wejiga ugu fiican waa inaad qof quudiso oo qofkaasi wax kula cuno, kula casheeyo, kula aftiro, way kaa kaafiyeysaa. Markaa qofka waalidka waa inaad saa uga bixiso. Ama sakada de hadday sakaatulfidridii u jeedo, sakaatulfidridu xilligeedu wuu tagaa. Sakaatulfidridu wuxuu qofku bixiyaa ugu dambayn intaan dadku aanay u dareerin salaadda ciidda. Ama haddii salaadda ciidda laga baxo, sakaatulfidri dambe oo jirtaa ma jiro, maxalkeediina wuu tegey, wax qallo oo aad bixinaysaana ma jirto, aathimna waa tahay, dembiile ah. Haddaad bixisana kaa gudi mayso, iyada xilligeeda waa intaa weeyaan. Marka haddaad hore u bixisayna waad bixisay, haddii kale taasi hadda wakhtigeedu waa u tegey. Hadday saka tahay wey sakaad ay ujeedda ay tahay sakaatulfidridii.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk. Su-aasha shanaad wuxuu leeyahay sheekh, xaaskaygu waxay ku jirtaa xilligii xamliga, soonna ma awoodeyso oo xoogaa lalabiyo waxay leedahay. Soonkeeda xukunkiisa, soonkeedu muxuu noqonayaa? Ramadaantii horena waxaa ka tegay 6 cisho, lixdaa cishona xukunkoodu muxuu noqonayaa?
Haweeneyda xaamilada ah way qallaynaysaa. Haweeneyda xaamilada ah ee caloosha ku sida ilmaha iyo haweeneyda ilmaha nuujinaysa labaduba waa inay qalleeyaan. Asalku waa qadaa. Way tirsanaysaa intii maalmoodee ka tegtay, kabacdi way qallaynaysaa. Marka 60 maalmood ee hore oo bishii hore sanadkii hore lagaga lahaa iyo tan hadda inta ka tegtaba way qallaynaysaa, waayo fursad fiican bay haysataa. Haweeneyda xaamilada ah iyo haweeneyda murdicada ah sanad bay haystaan. Bisha Ramadaan waa 30 maalmood ama waa 29, hadba bishu siday noqoto. Dee 11 bilood oo kalea u harhsan. Marka waa inay qallayso, asalkuna waa qadaa weeyaan. Hadday se Ramadaan Ramadaan kale gaadhsiiso iyadoo awoodeysa ama wakhti u heshay inay qallayso, waxay culimmada qaarkood yidhahdeen qallihii fidya raacaysa yidhahdeen. Waa hadday Ramadaan Ramadaan kale gaadhsiiso weeyaan. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin qada unbaa lagu leeyahay, fidyadaasi daliil sharciya looma hayo. Labada qowlba way jiraan. Marka asalku waa inay qallayso, laakiin mararka qaarkood waxaa jirta dumarka qaarkood inay laga yaabo 7 sano qaarkood say sheegaan ama 6 sano inay marna xaamilo un tahay, marna murdica ay tahay, oo fursadba ay weydo. Dee 7 Ramadaan iyo 6 Ramadaanna ay suuroobi weydo inay qallayso. Xaaladdaasoo kale waa laga yaabaa in la qaato madhabkii Cabdilaahi ibni Cabbaas oo umuwalada haweeney markaa dumarkiisa ka mid ah ayaa saasoo kale ku dhacday. Wuxuu markaa u fadwooday inay fidye iska bixiso, fidyadii hadda aan sheegaynin, oo inta Ramadaanba maalin kastaba ay bixiso mud raashin ah, waa rubuc saac, saacii rasuulka. Fidyadaas markaa ay ku fakato. Waa madhab la qaadan karo weeyaan, siiba dumarka in badan lagu leeyahay ee ramadaanaad badan. Marka ay qiyaasto inta Ramadaanay ahayd, maalin walba markaa ay bixiso intii haddaan qadarkeeda aan sheegnay oo ah 625 gram oo raashin ah ay bixiso, intay isku wada geyso. Hadda kadibna ay markaa ka gaashaamato oo aanay madhabka hadda ku soconin, ay waxa weeyaan qadihii caadiga ahaa ay ku soo noqoto. Marka wuu jiraa qowlkaas Cabdillahi ibn Cabbaas baa laga wariya.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Su-aasha lixaad waxay leedahay, sheekh, gabadh baan ahay, waxaa laygu leeyahay 2 Ramadaan, laakiin waxaa iga khalkhashay tiradii laygu lahaa labadii Ramadaan. Markaa ma qiyaasi karaa inta laygu leeyahay? Se muxuu noqonayaa qaabka aan u qalaynayo maadaama tiradii garan waayo?
Haddii qofka tiradu ka qaldanto, wuxuu samaynayaa uu inta isagu ka geyn waayo ha dadaalo.
Halkuu idhaahdo malahu intaasuu u badan yahay oo waa dimadaadii beri bay ku noqonaysaa, ha ku dadaalo. Hadduu marsanan ku moransanaa 6 maalmood miyay ahayd mise 5 bay ahayd, lixda ha qaato, sidaasay markaa dimadiisu beri ku noqonaysaa. Ma 10 baa mise waa 9 buu ku muransan yahay, sagaalka ha qaato, 10-ka ha qaato, sidaa ha uu markaa ha u wado, saasaa ugu roon.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh. Su-aasha toddobaad waxay leedahay, waa gabadh, waxaan abay tiri, Sheekh, gabadh waxaan marsadaa xamuurad anigoo sooman, waana ku baxaa, soonkayga miyuu iga jabay? Se asalka xamuuradda xukunkeedu muxuu noqonaya?
Xagga soonka waxaa burinaya waa wax caloosha u dhaadhaca weeyaan, ama qofku afka ha ka qaato ama sanka ha ka qaato ama manaafid kaleda ha ka qaatee. Laakiin shaygan dumarku ay markaa afka ay mariyaan wax u dhaadhacaya maaha, waxa weeyaan jawfkii welidaa soonka waxba ma yeelayso, soonkii waxay yeelaysaa ma jiro. Arrinta marsashadeeduna de hadduu shaygu yahay shay marsashadiisu shay nijaasa haddaanu ahayn oo waxa laga sameeyey nijaas hadduunu ahayn, wax jidhkeeda dhibaya oo dhibaato gaadhsiinayana aanu ahayn, tabarujna aanay samaynayninoo waxay markaa markay shaygaa marsato cidda ay tusaysaa aanay ahayn markaa cid ajaaniba oo iyada ajnabi ka ah. Idan Ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey dumarka inay ziinadooda iyo quruxdooda dibadda u soo saaraan oo ay tusaan cid aan xalaal u ahayn, cid marka xalaal oo macnaha guurkeedu xalaal u yahay laakiin ajnabi ka adde, laakiin sawjkeedii iyo hadday tahay ciday u marsanaysaa wax dhibaato ku jira ma jiro taa.
Waayahay Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Su-aasha sideedaadna waa gabadhu waxay leedahay, waxaan ahay ardayad, mana shaqaysto, sakaatulfitridii ma aniga shaksi ahaantaydaa layga rabaa meeshaa doonada aan ka keenay mise waalidkayga ayaa bixinaya?
Qofka isagu aan hanti lahayn, walad iyo wiil iyo gabadh midkuu doonay ha noqday, waalidkaa lagu leeyahay, waalidka ayaa lagu leeyahay. Waa haddii waalidku markaa naftiisu ka bilaabaya, sawjadiisu ku xijisiinaya, awlaaddiisu u gudbaya, intuu awoodi karo weeyaan. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wusaha, fataquu llaha ma stadactum. Hadduu markaa badh ay gaadho, barhka ha ka bixiyo, inta kalena laguma leh, laakiin waalidkaa lagu leeyahay.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aashan sagaalaad waa su-aal waaqica oo badanka la isku haysto, haddana sheekhu uu ka hadlay, dad badanna ay meelo badan naga soo weydiiyeen. Marka waa hal su-aal, insha Allah inaad ku qanci doontaan waan rajeynaynaa. Su-aashu waxay leedahay, Sheekh, maalinkii dhaweydee sabtidii anigu ma soomin, murankii yimiday daraaddeedna bishu waa labaa la yidhi, marka maalintii sabtideena soomin miyaan qallaynayaa?
Arrinta la yidhaahdo soonka, sharcigu wuxuu ku xidhay aragti, hadday ciid tahay iyo haddii la soomayaba. Waa in horta xadiiskaa la fahmo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Aragtida ayaad ku soomaysaan, aragtidana waad ku aftiraysaan oo waad ku ciidaysaan. Haddayse qarsoonto, xadiisku wuxuu daba dhigay intaa, haddii la arki waayo, fa in qumma calaykum, hadday idinka qarsoonto 30-ka Shacbaan dhammaystira. Marka hadday qarsoonto oo aragtidii la waayo, waa inaad 30-kii Shacbaan dhammaystirtaa. Oo maantoo kale markay Shacbaan 30 tahay, ee 30-kii Shacbaan aan sidaa ku buuxinno, dee waan markaa caawo kale waxaa loo diyaargaloobayaa soonkii. Waa haddii la arki waayo. Taasina goormay suuroobaysaa? Waa marka Shacbaan lasoo tirinayay. Welida xadiis baa rasuulku wuxuu yihi: uxsuu hilaala Shacbaan liramadaan. Bisha Shacbaan sida Ramadaan aada ugu dadaalayso aragtideeda, Shacbaanna ugu dadaal oo tiri. Idan Shacbaan hadhow baad ayaa tiradii buuxinaysaa kolka la waaye. Marka waa inaad iyadna iyada inta badan awoodba ma saarna inagu Shacbaan, Ramadaan un baan idhahnaa halkana laga eego. Shacbaanna waa inaad soo tirsanaysa si hadhow haddii la waayo Ramadaan, Shacbaan 30-keedii aad u buuxiso. Haddaanad Shacbaan ba hayn, maxaad buuxinaysaa marka? Ood Shacbaan ba aanad soo eegin xilligay bilatay, aanad ku dadaalin. Marka horta maalintii dhoweyd waa bisha aragtideedii hore, bisha aragtideedii hore Ee Shacbaan, qolada wasaaradda awqaafta waxay dhahdeen waan eegnay maalintaa waxaan ay bilatay, waan soo tirinay yidhahdeen. Say hadday de iyagu noo sheegeen wey. Kabacdi tiradii aanu soo tirinay maalintii markaa waxa weeyaan sabtiyeed ayuu soddonku ku buuxay. Eegtaa waa lasku khilaafi karaa. Dadkii hore arkina maxay yidhahdeen? Maalintaa ay kow ay dadku ka dhigayeen labay ahayd bay yidhahdeen. Welidaa waxay ku buuxday bay leeyihiin markaa jimcihii. Hataa waa lasku khilaafi karaa tiradii hore ee Shacbaan. Idan aragtidii haddii la waayo waa in Shacbaan la buuxiyey. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay idhaahdaan Shacbaan kow bay ahayd maalintaa, jimcihii bay buuxday, sabtidii maxaa la sugi marka? In la soomo. Cid kalena inay kugu khilaaftaa laga yaabo oo ay ku tiraahdo maalintay bilatay bilkow bay ahayd ee labaad may ahayd, welidaa Shacbaan waxay ku buuxdaa sabtida. Marka ama aan aragno, idan aragti ku soomaa la yidhi, haddaan arki weynana dee Shacbaan baan buuxinaynaa. Amaa in la idhahdo dhul islaam baa laga arkay ha la soomo, dee waa qowl jira qowlkaasi. Qowlka odhanaya haddii bisha dhul islaam laga arko dhammaan inta kaleo dhanna waa inay wada soomaan. Laakiin qowl kale isaguna ka soo horjeeda kaa oo weli culimmadu badankoodu u badan yihiin, waxay idhahdeen dhul walba aragtidiisa gaarkaa ku xisaabtamo. Kullu beled lahu ru'yatuhu, beled kasta aragtidiisa gaarkuu leeyahay. Xadiis saxiixana ku yimid, xadiiskii Kurayb ibnu Muslim Alhaashimi, in dhul walba uu aragtidiisa gaarkaa ku xisaabtamo. Marka labada qowlba way jiraan. Welidaa inagu gobol ahaan ama ka mandaqa ahaan, hadday markaa mandaqadii inagu aan ku noolayn ay yidhaahdeen maanaan arag oo aragtidii way cudurdaartowday, idin suumuu liru'yatihi weeyaan. Wa fii nafsi alwaqti waxaan soo tirinaynay Shacbaan aan soo tirinaynayna sabtidii 30 bay ahayd ay yidhaahdeen. Dee wax qaladaho markaa aad gashay ma jirto haddaad axaddii soontay, dhibaato aad samaysayna ma jirto, waa sharci weyn. Haddii markaa hadhow 29 bishu markay marayso la arko, soonkaaga waa sax weyn, waayo bishu 29na way noqotaa, 30na way noqotaa. Haddiise 28 lagu arko aragti waadixa weeyaan oo labsi aanuu jirin, dee markaa maalin baa la qalaynaya. Saas wey. Marka waa intaa loola socdo masaladana aan laga dhigin wax weyn oo dadka dhexdooda aan dhibaato laga ridin. Aragtida haddii la waayo 30-ka Shacbaan baa la buuxinaya. Aragtidana in dhul islaam haddii laga arko la wada soomaayo waa qowl culimmadu ay yidhaahdeen, waana qowl aan tixgelinayno, laakiin aqwaal kalaa jirta. Waa qowlka kale odhanaya beled walba aragtidiisu waa u gaar. Marka xataa culimmadu waxay ka hadleen beledkan haddii laga arko ay waajib kugu tahay inaad soontaa waa kayntee kuu jira. Qaar baa yidhi waa masaafatu lqasri, salaadda in lagu gaabiyo. Salaadda inta lagu gaabinaya waa 80 kilomitr weeya, oo halkan iyo Hargeysa way ka yartahay, in ka kooban wey 80 kilomitr ma dheere. Culimada qaarkoodna madaalicdaan isku eegaynaa bay yidhahdeen, oo haddii waxa weeyaan qoraxda markay soo baxayso hal mar dhulka dhul ay usoo wada baxdaa jira, oo dadka isku madaalicdii waa dadka tusaale ahaan degan koonfur iyo waqooyi oo kale, wixii koonfur degan iyo wixii waqooyi degan khadkaasay wada degan yihin. Khadkaasi waa isku madlac baa la odhanaya, waayo markay cadceeddii soo baxdo mar bay usoo wada baxaysaa, waayo madlac bay ku wada jiraan. Laakiin hadday kala degan yihiin galbeed iyo bari oo kale, mid halkanuu ku yaallaa oo waa bari, kii kalena waa galbeed, isku madlac maaha bay idhahdeen, kuwaas waa kala madlac. Marka wixii sidaaya haddii waddanku xaggaa bariga uu kaa xigo, bariga uu kaa xigo ama galbeed uu waddanku kaa xigo, isku madlac ma tiidina bay yidhahdeen. Laakiin goormaad isku madlac noqonaysaa? Markuu ama kaa xigo koonfur ama uu kaa xigo waqooyi uu kaa xigo, waa isku khad baa tiin bay yidhahdeen. Dhinacyadaas aqwaashaas oo dhan baa jira. Marka waxa weeye kolle waa in fawdada laga daayo arrintaasi. Mar hadday wasaaradi jirtana iyagaa u qaabilsan, waa in iyaga lagu daayo. Aragtida iyagay saaran tahay, Shacbaan tiradoodu iyagay saaran tahay.
Mas-uuliyadda in iyaga lagu daayo loogana dambeeyo weeye, si cibaadadu fawda aynay inooga gelin. Laakiin hadduu qof walba goonidiisa u hadlo, idhahdo halkaa meel heblaaya laga arkay, dee meel heblaayo haddii laga arkay, way jiraan culamada qaar odhanaya ha la soomay, laakiin culamo badan baa le maya, adugu taada ku xisaabtan iyo aragtidaada gaarka ah. Marka waa in saas loola socday weeyaan. Wallahu aclam.
Sheekh, jazaaka Allahu khayran wabaaraka fiika. Su-aasha 10aad waxay leedahay: Sheikh, salaada taraawiixda tirada intee in leeg baan tukan karaa?
Salaada taraawiixdu waa salaatu leyl weeyaan. Waxaa ka sugan Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu inuu masjidu nabowiga uu Ubaya ibnu Kacab uu ka dhigay imaam. Waxaa lagu tukanayey 23 ragcadood, 20 ragcadood iyo saddex witriya. 23-kaasi ragcadood ayaa xaramka lagaga tukanayey muddo dheer. Wakhtigii Cumar ibn Khadaab baana radia allahu canhu markaa xilligiisii bilaabay. Marka 23 ragcadood waa tukan kartaa. Bal waxaa jira inay culimmada qaarkood sida bacdulmaalikiya oo kale dhowr iyo 40 ragcadood oo kale ay ka dhigayaan taraawiixda, qaarkood 33 ragcadood ay ka dhigayaan. Markaa salaatu leylku sideedaba cadad go-an oo aanad dhaafin karin oo lagu leeyahay cadadkaa ha dhaafinin lama hayo, adilada sharcigaa laguma hayo. Saa ula soco, cadad go-an oo lagu leeyahay intaa ha dhaafin taraawiixda ma jirto. Ama xadiiska dadka qaarkood ay ku qaldamaan oo ayna si fiican u fahmin, oo ah xadiiskii ahaa Caaisha radia allahu canha, rasuulku kama siyaadin Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeed 11 ragcadood, salaatu tahajudkii weeyaan ama salaatu leylkii rasuulku kama siyaadin, laakiin ha ka siyaadinina muyna yidhi abadan. Waa inaad fahanto, ha ka siyaadinayna ma odhan rasuulku, laakiin Caaisha ficilkii rasuulka ay noo soo naqliday inuu 11 ragcadood aanu ka siyaadin jirin. Weliba taasi waa aqlabka baa layidhi, waa siduu u badnaa, bal maruu ka siyaadiyey maruu ka nuqsaamiyey labadaba waa la hayaa. Waxaa ka sugan rasuulku 13 ragcadood inuu tukaday, xadiis saxiixa. Caaishana waxay tihi 11 kama siyaadin. Ay labadan xadiis maxaad ku jamcin marka? 11 iyo 13 ma kala siyaadsayn mise ma kala siyaadsan? Wuu ka siyaadiyey. Marka waa siduu u badnaa baa layidhi. Xadiis baa nin baa rasuulka weydiiyey salaatuleylka, oo wuxuu yidhi: maa taraa fii salaati leyl, salaatuleylka bal ka warran, sideed u aragtaa, cadad ku weydiinaya. Rasuulku wuxuu yihi: mathnaa mathnaa, salaatuleylku waa labo labo, labo labo u tuka buui. Fa idaa khashiya axadukum asubx, midkiin markuu subaxa ka yaabo inuu subaxu ugu dilaacana, sallaa waaxidatan tuutiru bihi, hal ragcadu tukanoo witriba u noqon. Wax cadada rasuulka halkaa ma ku sheegay? Abadan, waa mutlaq, laba laba u tukaa lagu yidhi. Markaad si subaxa ka yaabto hal ragcada witriga dhig. Marka bal waxaad keentaa cidda culimada ka mida ee tidhi 11 ragcadood lagama siyaadin karo, ma hayna annagu. Culimmadii horena dib ugu noqo aqwaashoodii. Xadiiska odhanaya Caaisha ay tidhi kama siyaadin rasuulku 11 ragcadood Ramadaan iyo Ramadaan keyrkeed, bal cid culimmadii hore ka mid ahayd oo intuu xadiiskaa u daliishaday inaan 11 laga siyaadinaynin keen aduu, ma jiro. Markaa dadka yaan qalad lagaga ridin. Salaadu waa cibaado, cibaadadana qofka looma xadido, intuu doonuu iska tukan kara. Hadduu talaatuleyl tukadaan ama taraawiixuu 100 ragcadood tukado oo uu xabad ku soo witriyo, aduu waxaad ku diidaysaa ma haysa, wax sharciyood ku diidaysaa ma jirto. Haddaad u diiddana waxaad soo galaysaa ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, addoon Ilaahay baad ka mancisay cibaado. Haddaad si aduu aad tukanayso 11 ragcadood waa sax weeyaan, waana sidii rasuulku uu tukan jiray weeye, ficil ahaan looga soo naqliyey. Laakiin cid culimada tidhi xadiiskaa u daliishatay inaan laga kordhin karin ma jirto. Marka cadad go-aan male.
Sheekhana, jazaaka Allahu khayr. Su-aasha 11aad waxay leedahay, 12aad: Sheekh, anigoo sooman gabadh mala sheekaysan karaa?
Su-aal horta kolley anu waxaan u arkaa su-aalaha ugu liitay inay su-aalahaas ku jiraan. Dhowr jeer horena waa su-aalo la soo celceliyey, wax markaa qiimo su-aasha ku fadhiyaana ma jiro.
Waxa weeyaan sheekaysiga hadduu uga jeedo, macnaha qofku marka uu sheekaysanayo cidda ula sheekaysanayana cid markaa dumara ay tahay, laga yaabo in markaa waxa weeyaan shahawaadkiisu inta ay markaa kacaan soonkiisiiba uu khatar galo. Hadduu taa u jeedo, dee soonkaaga ilaasho, saas wey. Haddayna arrintaasi aanay jirinna, soonkii waxba ma yeelayso. Oo sheekaysi qofkii qof la sheekaysto, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdee, soonkii wax dhibaato oo uu keenayaa ma jiro, haddaanay laqwiyo maalaayacni waxay ku hadlayaan aanu ahayn. Taasina waa laga yaabaa inay nuqsaan soonkiisii ay u keento. Waxse xukun ahoo qiimo badanoo su-aasha ka ratibmaya ma jiro.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Sheekh, wuxuu leeyahay saa'ilkani, waxyaabaha la ciyaaro ee sida laadhuuda, turubka iyo tan mobeelka laga ciyaaraba ee la yidhaahdo waxaan isku dhaafinaynaa waktiga inta ceedu ka dhacayso, xukunka diintu ay ka qabtaa maxay tahay? Soonkiisa wax ma yeelayaa?
Masaladii hadda aynu soo tilmaamaynay ee ahayd Ramadaantu waa fursad aanad hubin inay cumrigaa ku soo mari doonto mar labaad, aanad hubin inaad ka faa'iidaysata weeyaan. Laakiin waxa dee wax lala yaabaa oo aad iyo aad nasiib darro u ah inuuba leeyahay wakhtigii la rabay in laga faa'iidaysto waan isdhaafinaya, oo ama qur-aan ama adkaar uu uga faa'iidaysan lahaa ayaan isdhaafinaya. Dee wakhtiga maxaad isku dhaafini? Wakhtigooba ka keliya inaad ka faa'iidaysato loogu talagalay weeye. Marka taasi waa nasiib darro aad iyo aad u weyn weeye. Inuu qofkaasi ka joogsado ayaa la rabaa, uu iska ilaaliyo wakhtiga. Wakhtigu waxa weeyaan waa ra'samaalkaagii weeyaan. Qofka ra'samaalkiisu uu dayacmana, dee maxaa u hadhay? Wax u hadhay ma jiro. Marka waxyaalaha maalaayacniga ee ay ka mid yihiin waxaas uu qofku wakhtiga ku luminayo, xataa hadduu bal xilli kale awoodi waaye, bishaa Ramadaan inuu ka sabray wey, bishaa Ramadaan inuu iska ilaaliyo. Taasi waa tahay. Laakiin soonkii wuu jabayaa ma odhanayno, soonkiisu waa sax weeyaan.
Sheekh, jazaaka Allahu khayr. Su-aasha waxay leedahay, hooyaday waxay leedahay macaan iyo gaas, marka ay soonto dhexda ayay ka jebisaayo, ma gaadho xilliga futurka oo soonkaa dhibaya, kamana karayno, waan soomayaa bay leedahay. Haddana soonkii xaaladaasuu ku noqonayaa. Marka xukunka soonkeedu muxuu noqonayaa?
Horta te kaasi soon ma noqonayo, oo soonku waxa weeyaan ilaa ghuruubi shams, ilaa cadeedu ay dhacayso waa inuu qofku gaadhsiiyo, kaan baa soon noqonaya. Qofka xanuunsanna waa taan hore uga jawaabnay. Qofka xanuunsan ee xanuuno ee aanu ka bogsanayn sida macaantoo kale iyo gaaska oo kale, xanuunadaa qofka lihi waa in fidye laga bixiyo, fidyadii hadda aan sheegaynay, oo maalintii qof laga quudiyo, qofkaana loo sheego inaanu soonka Ilaahay ku waajibin ee markaa fidye lagu leeyahay, waa in saa loogu sheego.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk wabaarak fiik. Su-aalihii lala soo gudbiyey bay u dambeysaa, marka kuwan kalena waa isku yar wada dhudhooyin iyo kuwii hore. Marka halkan waxaa nooga hodhan saddex su-aalood insha Allah oo aan soo noqon, waqtiga soo dhawo, majlisaduna ay gaabnayd insha Allahu tacaala. Wixii isku mid ahaa waa la socotay, sheekha ka jawaabay, qaar buu kaga dhex jawaabay, inta live la socota iyo inta fadhidada insha Allah. Su-aasha sheekh wuxuu leeyahay, inkastay ka baxsan tahay, laakiin waxay soo gelaysaa un ciyaarihii. Waxaan ciyaaraa buu yidhi waxa la yidhaahdo 1xBetka. Marka waxaan dhigtaa buu yidhi anigu marka hore $1, waxaana aan ka faa'iidayo ka qaataa $25. Marka diintu maxay ka qabtaa ciyaarta noocaas?
Lama ogola ciyaaraha caynkaas oo kale lacagaha lagu kala eegayo, waa qimaar weeyaan. Marka qofku hadduu tartan oo kale waxa la yidhaha ay sameeyaan ama ciyaaraha dadka qaarkood ku tartamaa jira oo lacag dhiga, kana lacag buu dhigaya, kana lacag buu dhigaya, marka ka badiyaa lacagta qaadanaya. Dee waa in laga yaaba inuu saa unu su-aasha u jeedo, saan u fahnay annagu. Waayo $1 baan intaa ku helaa, dee si kale uma fahmi karno haddaynay ahayn ciyaar hadduuna u jeedin, ciyaar la tartamayo lacag la kala helayo. Marka waa qimaar weeyaan, taana lama ogola. Musaabaqada waxaa la yidhaahdo waa in cidda tartamaysa cid aan ahayn ka baxsanay waa inay shayga bixiso, kabacdi waa in lagu tartamo. Wixii khayra waa lagu tartami karaa, wixii wanaag oo dhan waa lagu tartami karaa.
Laakiin waa inaanay labadan darafee tartamaya lacagta dhigine, cid ka baxsan waa inay tahay. Cid ka baxsan waa inay tidhaahdo cidda badisa waxaasaan siinaya abaalmariskaas. Laakiin iyagu labadooda dhexdooda hadday yihiin oo ay ula jeedaan ka laga badiya lacagta laga qaadanaya, taasi waa qimaar weeye, lamana ogolo.
Su-aasha laba su-aalood inay jalsada ka dambeeyaan insha Allahu tacaala. Sheekh wuxuu leeyahay waxaa soo toosay aadaankii fajarka salaada subax oo tegey iyo aqiimkii oo aan weli la aqiimin dhexdooda. Kadib suxuurtii baan bilaabay anoo saacadii waxba eegin. Markii anoo suxuurtii wadabaa waxaan maqlay aadaankii ama qeybtii aqiimka oo qad qaamat salaaya. Markaa sheekh, muxuu noqonayaa soonkaygaasi ma sax baa?
Qofkaasi haddaanu aadaankii maqal oo uu u malaynayay inaanu weli la aadaamin, soonkiisu waa sax weeye. Isagu waxa uu qalad uu sameeyeyna ma jiro. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na, cufiya liummatii can ilkhata wama stukrihuu caleyh. Markii lagu qasbo iyo wixii khata uga dhaca. Marka adiladaas inagoo ictimaadayna soonkiisaasi waa sax weeye, waa haddaanu ogeyn isagu.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana. Su-aalkan wuxuu leeyahay sheekh, haddii aan witrida taraawiixda tukado haddana tahajudka markaan kaco witri labaad ma tukan karaa? Se witridii hore unbay iga xidhmaysaa salaadeeda?
Laba witri habeenkii ma dhacaan, sida xadiiska rasuulka ku sugan, laa witraani fii leyla. Witridu waa hal mar un. Marka hadduu hore u witriyey oo haddana nashaad iyo firfircooni uu helay habeenka intiisa dambe, witridii wuu iska daynayaa, salaaddii kale labalabad ahayd unbuu tukanaya, witridiisiina wuu qadintay, taa unbaa witri u noqonaysa. Sidaasaana sawaab ah. Laakiin qowl waxaa jira yidhaahda naqdi buu ku samaynayaa oo witridii hore uu xabad u geynayaa si ay shafci u noqoto, kabacdina wuu wadayaa, witriduu u dambaysiinayaa si uu u soo galay bay yidhahdeen xadiiskii ahaa inaad witrida wuxuuna amri jiray rasuulku inaan aakhira salaatina aan ka yeelo witri. Laakiin qowlkaa waa laga xoogan yahay, bal witridii hore ayaad ku daysanaysaa, witri dambena ma jirto, salaaddii kalunbaad tukanaysaa.
Jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayk. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkani, dawada lagu cadaydo ee Colgate iyo wixii lamid ah soonkaygii wax ma u dhimasaa?
Qofku waa inuu iska ilaaliyo inay calooshiisa wax tagaan. Hadduu iska ilaaliyo, uu ka taxadaro, waxba soonkiisa yeelaysaa ma jirto. Waa siwaakun weyn, waa cadaygu. Idan cadayga waa qayb cadaygii ka mida un weyn. Keliya waxay kaga duwan cadayga laftiisaba dee qoyaan buu yeelan karaa, oo wuxuu yeelan karaa inuu isagu googo'o ama uu jajab ayuu yeelan karaa, waan adiga iska tufaaya, kana kaan buu la macno noqonaya. Marka wax dhib ma jirto, waa inuu iska ilaaliyo un in ay markaa ku siibato.
Su-aasha ugu dambaysa insha Allahu tacaala jalsada fadhiga gaaban ee fataawada aynu ku weydiinayno fadiilatu sheekhana Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi, Allah ka abaaliye, waxay noqonaysaa: sheekh, salaada casar kadib ma cadayan karaa mana maydhan karaa anigoo sooman?
Maydhiga isaga khilaaf kama taagna, xilli walba qofku uu maydhan karaa. Laakiin wuxuu khilaafku ku jiraa cadayga ayay culimmada qaarkood yidhaahdaan wixii zawaalka ka dambeeya, sida shaaficiyada oo kale, iyaanu cadayanin. Laakiin sawaabku waxa weeyaan cadayguna xilli walba uu bannaan yahay, waayo xilli cadaygu mamnuuc yahay ma jiro xagga sharciga marka la eego. Waana mustaxab, waa shay sunno mu'akada cadaygu. Marka xilli kasta qofku wuu iska cadayn karaa. Ama culimmada sida bacdu shaaficiya, wixii zawaalka ka dambeeya yaanu cadayanin, waxay eegeen xadiiskii ahaa la khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmisk. Qofka sooman khaluufka, khuluufka afkiisa markaa waxa weeyaan ka imanaya oo waa raa'ixada ayaa waxay ka udgoon tahay Ilaahay agtiisa geedka miskiga la ydhaha. Marka cadayguna tiibuu zuulinayaa bay leeyihin, laakiin sax maaha. Cadaygu waxba kama qabanayo khuluufkana. Culimmadu waa raa'ixada bay yidhahdeen, ama isbeddelka calooshiisa ka imanaya weeyaan, kaana cadaygu waxba kama bedeli karo. Marka xilli kasta waad iska cadayan kartaa, gelin hore iyo gelin dambe. Maydhiga laakiin layskuma hayo isaga. Allah.
Jazaak Allahu sheekhana, Ilaahay subxaana.
Muasasada Karam oo soo barnaamijka soo diyaarsanaa, Ilaahi subxana wa tacaala iyagana Allah ka abaaliyo. Miidiyaha oo si layfa iyo si duubidaba labadaba insha Allahu tacaala loo dib loogu heli doono, haddana life lagala socdayna, iyagana Ilaahi subxana wa tacaala khayrka ay tabinayaan Allah ka abaaliyo. Dad badan baa soo codsaday halkii su-aalaha laga soo codsanayay duco oo xanuunsanaya, wixii dardaaran iyo ducaba insha Allahu tacaala majliska sheekha inoo soo xiri doono insha Allah.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa wixii xanuunsan ama cid ka xanuunsanaysaba inuu Ilaahay shifaa deg dega caajila uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo, inuu Ilaahay shaafiyo wixii xanuunsanaya o dhanba ama cidi ka xanuunsanayso. Ducaduna kulle ducada qofka muslimka iyo qofka kale can dahri lgeyb uga duceeyo, ducooyinka mustajaabka Ilaahay uu ajiibo weeyaan, inuu isku duceeyo si guud iyo si gaara. Sala Allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.